Waxaan ballan qaadaynaa ama meesha waa iskaga tegaynaa ama waxaan aaminsanahay haddii doorka dowladda hoose uu weynaa uu xooganaan lahaa, halkaaba laysma soo gaarin.
Golo deegaan oo shacabku soo doortay baa tihiin magaaladan. Waqti badan laamiyada laydin taagnaa markii laydin codeynayay. Waxaan laydinka sugayaa shaqooyin badan oo tani ka mid tahay oo culays weyn ay leedahay mar walba. Ma is leedahay xal kama dambaysa baad waqti hebel ka gaari kartaan oo waa idiin muuqdaa xalkii muddo aad qabsan kartaan? Ma jirta aad dhihi kartaan sanadka dambe ama sanadka kusii xiga xalkani waa soo afjari doonaayo, dadaal baan gelin doonaa intaas la eg?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Golaha deegaanku waa sax, golaha deegaan qof iyo cod lagu soo doorta weye, qorax loo istaaga weye. Xuquuq badan buu siinayaa dastuurka iyo xeerarka dowladdu, laakiin waaqiceenna waa ka yar duwan yahay. Oo waxaa la odhan karaa hadda tusaalahaan guddigii ku howlanaa maamulidda gurmadka hore inta badan waxay u badnaayeen guddi heer dhex ah, dowladda dhex ah. Dowladda hoose doorkoodu waa koobnaa. Waxaan aaminsanahay haddii doorka dowladda hoose uu weynaa uu xooganaan lahaa, halkaaba laysma soo gaarin oo maanta waddadii oo furan bay biyuhu imaan lahaayeen. Laakiin dowladdu maadaa dowladda dhexe ay howlo tiro badan leedahay oo dee howlii Puntland laga rabo, waxay ku mashquulayaan muxuu ahay howlii guud oo Puntland. Laakiin dowladda hoose anuu camal kale ma lihin. Camalkaya waxa weeye inaan xalka dowladda hoose ka shaqeyno. Marka waxaan codsanaynaa hogaaminta iyo arrinta hormuudnimadeeda dowladda hoose inay yeelato oo annagu aan hormuud ka noqono. Waxaanan ballan qaadaynaa daadadkan daad ku xiga inaan daadad dambe Qardho muxuu ahaye waddo xiran dartood aysan maaragtay biyo aysan ugu gelin. Waxaan ballan qaadaynaa ama meesha waa iskaga tegaynaa ama waxa weye waxaan furaynaa muxuu ahaye dhulkii ay biyo mari jireen.
Hadda doorka aad ku leedihiin shaqada socota ma sidii golihii idinka horreeyey oo kale ah weli dowladda dhexe gacanta kula jirta, mise golaha deegaanka ku hawl hawsh u furan tahay oo si dhammaystiran shaqada u wataa?
Hadda hawsha socota dabcan ilaa xalay gurmadkii iyo alaarmigii aan dadka u sheegnay intaysa biyo soo dhicin ba aan gaarsiinay iyo gurmadkii iyo shaqadii socotay, lafdhabarta ugu weyn 80% waxaa waday waxay ahayn golaha deegaanka. Xalay golaha deegaanka hal qof kama seexan. Anigaa guddoomiye u ah, guddoomiye waxyaan baan leeyahay. Waxa weeye meeshaan istaagnay 4 saac, waxa weeye haddaan kusoo gaarnay, kama aanan dhaqaaqin. Marka doorka ugu muhiimsan iyagaa lahaa. Hadda shirkii halkan isugu yimi iyo mas-uuliyiinta kulli annaga isugu yeernay, iyaguna de waxa weeye doorkooda leeyihin waa dowladda dhexe ka socdaan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin lafdhabar waxa oo shaqada socota dowladda hoose, sababtoo ah waxa weeye dowladnimadana waa jaranjaro. Dowladda stateku waa level dhexe, laakiin dowladda hoose iyadaa waxay tahay magaranaysay asaaskii muxuu ahaayey magaalada. Iyadaa magaalada dhibta ku dhacayso maaragtay xogogaal u ah, iyadaa maaragtay loo doortay, iyadaa la rabaa inay hormuud u noqoto. Dowladduna taas raalli bay ka tahay.